Caraale weeyaan. Ikraan, waa ku faraxsanay maanta habeenka ciidda. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, Bushaaro.
Yaa jeceshahay inaad si gaara caawa u tirahdo ciid mubaarak?
Specially waxaan aad u jecel inaan halkan si gaara u idhaahdo ciid mubaarak dhammaan faamiligayga, hooyaday, walaaladay, ayadii oo joogta magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciideedii hayna gaadhsiiyo inagoo nabada. Waxaan kalaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaali meel kasta ay joogto, fanaaniinta, especially fanaaniinta dhalinyarada asxaabta aan nahay, fanaaniinta abwaanadeyda, especially abwaan Cabdi Ciise iyo abwaan Siciid Ilkajiir oo abwaankayga weynaa, iyo abwaan Cabdiraxmaan, isaguna abwaaninta sanadka ka mid ah.
Waa tahay Ikraan Caraale, dabcan fanaanad baa tahay, dad badan baa sugaya inay kula ciidaan. Ma jirtaa meel lagugula ciidaya caawa? Ma waxaad soo diyaarisay?
Maya, caawa waxaan soo diyaariyay ma jirto. Way jirta inaan xaflad Sweden ka qabta, laakiin waan cancel.
Marka waxaad leedahay bishii oo dhan, Ramadaan oo dhan baan guriga ku jira, caawana waan kusii jiraya. Waa tahay Ikraan, laakiin haddaba bal annagaa kula ciidayna maxaa ka mid ah heesahaaga oo aad dadka caawa in yar nooga qacsin lahayd?
Horta heese badan oo cusub baan hadda soo wadaa oo video iyo clipping baa le. Bashaare, kolley heese aad jecesha baa jira heesahayga, laakiin hees baan kuu qaadaya Ilkajiir leeyahay oo hadda aan iminka aniga iyo Naasir Cire iyo editingkeedii ku jirno. Heestaas kolley dareen weyn bay igu leedahay aniga.
Mala jacayl bay xambaarsantan malaynaya waxaad soo wadee.
Aad iyo aad, wado waaba sheegi kar lahay, way igu dhegsan tahay.
Waa kula socdaaye.
Waxaa midhaheeda ka mida: ma og tahay sidiibaan geesigan jeclaa inuu guula igu simo qacmo koru hayaaye, ma og tahay sidiibaan guryo ayaan gurigu ku nool yahay usogacal salaamaye. Ma sheeke kalaad u baahan tahay?
Ma sheeko kale ma baahnin, laakiin taa laftarkeedaaba igu socotay. Ikraan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay dadka aad.